Wuxuu leeyahay walaalkan kale, sheekh, magaca naanaysta ah ee Iidoor. Iidoor horta anigaa fahmaan rabaa magacaas, maantaana fahmay. Wax badan baa maqlay in laysku ceebayo, laysku caayaan u haysan jiray, laakiin walaalkan macnaha uu magaca leeyahay ayuuna tusayba. Cajiib oo ah ilbaxnimadan. Taliya Shubka aad buu ugu dhiirdhiiraday, ugu tiiqtiiqsaday, ugu qosqoslay, kaftan uga raadiyey dhibaatad wadalahii loo geystay oo uu xaqiray asagay la gadoontay. Waa waxa Soomaaliya oo dhan haysta waay. Ninkan idiin muuqda inaad garanaysaan oo badankiin xasuusataan ayaan filayaa. Sidoo kalena ninkan aad garanaysaan iyo ninkan kaleba. Saddexdaa nin baan rabaa mowduuc ku saabsan inaan fariin halkaan idiin soo mariyo. Awalan, muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad walaalaha kale u sheergaraysid. Mawaadiic muhiima ayaa saddexdaani dhardhaar ama saddexdaani tiir ay xambaarsan yihiin. Laygna muuqaalka dheh, walaalaha kalena la wadaag. Waxaan rabaa nasqa shaytaaniya inaan dadka maanta ka daaweeyo insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan nebi laga dhigin qalbigiisa waa la jeexay, laabtiisaa la jeexay. Markaasaa waxaa laga maydhay meesha xaasidnimada iyo xumaanta iyo xaqiraadu ay gasho ayaa laga masaxay oo laga tirtiro oo laga dhakhtariyay. Ilaahay dhakhaatiir malaa'igu soo diray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu qalbi nadiifan ku weydiistay iyo carab run sheega." Khayru khalqillaahi oo macsuuma hadduu sidaasi leeyahay, aniga iyo adigu maxaad moodaa? Baynamaa samankani uu u batay hadalkeennii been iyo khiyaali iyo camiraad, qalbiguna uu xumaani ka buuxdo. Intaanan saddexdan nin aan idiin tilmaamay sababtaan usoo qaatay mowduuca aan ka hadlaya aana idiin bilaabin, saddex commenti baan kasoo qaadanaya muuqaal hore oo idinla wadaagay oo ku saabsan communitiga Isaaqiya ee dalka Kenya iyo saameyntay kula haayeen. Dadkaasi wanaaggay gaareen anna waan gaaray, dhibkii gaarana anna waa gaaray, horumarkay helaanna anna waan helay. Wax maaragtay lagu tartamo iyo wax laisku xasda meesha ma yaalaan. Walaalkan wuxuu leeyahay, saddexda comment aan soo qaadanaya ugu horeeya: iminka sow ma ammaantid, macnaha Isaaq iyo Somaliland iyo kama hadashid iyo dad macnaha wanaagooda suma sheegtid? Haddaad dhaliishooda mar wax istiraado ugu sheeg, tan kugu dhacdo wallaahi inaad weligaa ka shallayn. Macnaha hadda saasoo ma dhahaysid bay maalin haddaad xataa dhaliil ila qof walba dhaliil waa leeyahay aad soo qaadatid, tan kugu dhacdo waa ka shallaayi doontaayo. Maxaad muuqaaladaasi iyo ka hadalkaasi reer Somaliland iyo khaasatan Isaaq baad u samaysa ayaad dhihi doontaa. Awalan horta shalaytanku wuxuu ku yimaadaa marka adigu aad shay samaynaysid, manfaco adduunyada aad ku raadisid iyo weji gaar ah buu ku yimaadaa. Laakiin aniga waxaasi daaqadayda iyo meeshaan ka duulaya ma ahan. Waa marka koobaad. Marka labaad, way og yihiin qof walba inuu dhaliil leeyahay, waxna uu yeelan karo, waxna lagu yeelan karo. Maa calayhi wamaa lahu. Qof malagoo suuban oo toosani ma jiro ummaddan Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam, laa qabiil walaa qowmiyad kale walaa shaksi. Marka taa horta ogaada. Marka aniga kuma dhisna waxaan ka helaya, waxaan ka helaya masabkaa, laakiin Ilaahay dartii baan u hadlaya, wax qalbigayga kasoo go'ay iyo wixii aan arkay oo aan arkay iyo wixii hore aan maqli jiray, siday iskugu ka qaban waayeen iyo siday kaaf iyo kale dheere u yihiin iyo sida nimankan taariikhdooda loo qariyay. Waanaan idiin soo qaaday xataa Darwiish ama labadii raggii halgami jiray oo Ingiriiska hataa la diriri jiray waagii dambe in ay Isaaq ahaayeen oo xataa sayidka saaxiiba lahay. Sayidka waa naqaanaa dararkiisii, hawlihiisii, asxaabtiisii, laakiin dadka kale ma naqaano, ma aqaan sababta loo aasay. Marka waxaan diidayaa taariikhdan dhinaca ka raran iyo taariikhdan dhinaca laga nooleynaya dhinacna laga duminayo. Taas horta walaalkayow ku bishaarayso, muhiimna ma ahan qofkaana ku mucaaraday iyo qofkaana ku jeclaaday iyo qofkaanan ku weynaysiiyey iyo qofkaana ku nacay. Muhiimadaydu maa muhiimadaydu waxaan xaqiiqa ma yihiin. Afarta xaqiiqadaa jecel baa iga badan 40 ama 400 ama 4000 ama 4 milyan oo aan ku maaweeliyo riwaayad iyo xaqiiqo aan jirin. Qofkan kalena wuxuu leeyahay magaca Darwiish nin waa ahaa, laakiin macnaha ninka Darwiish saas uma aqoon aniga laftirka, waa wax ii kordhay aniga, macluumaad ba xataa ii kordhayba. Nin wuu ahaa Darwiish, laakiin magaca halkuu ka yimid waa in sayidka ay wada socdeen laba nin oo ay meel ka wada yimaadeen. Mid waa ka bixiyey magaca Daraawiish. Labada nin Isaaq bay sayidka la socday, magaca Daraawiish buu bixiyey meel uu ka keenayba. Midna waa ka keenay duubka cad, kan keenay duubka cad ee sayidkii Daraawiishta ay xirnaayeen. Mid waa Cabdalla Shixiri oo ay sayidka markii dambe isku dhaceen.
Midna waa Xaaji Suudi oo ahaa ammaanduulihii iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Daraawiishta, waana nin lagu dagaalkii u dambeeyey lagu dilay, macnaha dagaalkii ugu dambeeyey. Waa ninka uu leeyahay sayidku: "Suudiyow sadkaa waa janne, samac kalaamkayga." Midna aan kuugu daro ee Daraawiish magaaladii lagu aasaasay waa Burco. Saddexdaa nin baana aasaasay, sayidka iyo labadaa nin ee Isaaqa. Waa taariikh ugu cusub ii kooba waay. Maaqaas taariikhda marka dhinacna laga noolaynayo dhinacna marka walaaluhu dadka muslimka ah gadaal qaarkood has ka khilaafeen, laakiin wanaag bay ku wada sugnaayeen. Marka qofna wanaaggii lama sheego, qofna lama xaqiro. Dhammaan dadku waa wanaagsan yihiin, Soomaali bay ahaayeen. Wax farakutirisaa laga yaabaa inay xumaadaan. Farakutiriska ha ka dhiganina marka dad inay ka matalaan oo ay saa ku wada yihiin dadku. Farakutiriska Soomaali saasay isu ahaan jirtay, laakiin xumaanta la faafinaya, xiqdiga la faafinaya isku diray. Maanta halka ay taalle ee baktigaana aan gaarsiiyey iyo xiqdiga. Wuxuu leeyahay walaalkan kale: "Sheekh, magaca naanaysta ah ee Iidoor, Iidoor horta anigana fahmaan rabaa magacaas, maantaana fahmay. Wax badan baa maqlay in laysku ceebayo, laysku caayaan u haysan jiray, laakiin walaalkan macnaha uu magaca leeyahay ayuuna tusayba. Cajiib oo ah ilbaxnimadan. Magaca naynaasta Iidoor waxaa loogu bixiyey ilbaxnimo oo waa iidoori, iidoor, macnaha iidoor, shaygan iidoor waxaa looga iibsanayey ayuun baana dadka wax ka iibin jiray. Magacu waa ilbaxnimo, iidoor waaye. Macnaa iyagaa nolosha noo dooray oo suugaantii noo dooray oo astaantii noo dooray oo weligii saasay ahaayeen. Iidoor waa iidoor waaya, dookha iidoor waaya. Dadkii nolosheenna noo dooray oo soomaalinimada saa u jeclaay oo dooray oo halganka meel walba kaga jiray. Marka Afrax adiga waxaad ka fahmi weydo khaldan aragtid inaad ka tigtid, inaad ka dhigtid in dad waxaa wada wateen, waa masiibada taagan weeyo. Aniguna aan diidanahay oo aan kasoo horjeedo. Magaca Iidoor waa fahmay hadda. Waxaan kaloo fahmay Daraawiishtii iyo magaalada lagu aasaasay iyo ciddii aasaastay waa fahmay. Magaca Daraawiishna waa fahmay, sayidka say u imaada, xataa calaamadihii duubkii iyo wixii la watay ayaguna keeneen waa fahmay. Taa kalena waa garateen oo aniga shalaytan iyo shalayn imaba taallaba, waxaan ka shalayana meesha ma yaalaan. Deegaan Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed iyo qof caadiyaba oo aan laga helayn dhaqan aan fiicnayn iyo ama negative ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa maalinta qiyaama markuu keenayo miisaan buu saaraa sayi-aadka iyo xasanaadka. Kii bato Ilaahay ku miisaamaa. Ilaahaygii rabbulcaalamiin ahay dadka samaystaa saa u miisaamaya. Dadka waa la miisaamaa. Hadduu qofka wanaaggiisa batana wanaaggiisaasaa lagula socdaayo, xumaantaa yar lama fiiriyo. Xumaantaa yar badda xasanaadka lagu ridaa baa laga soo qaadaa. Rabbulcaalamiin oo dadka abuurtaas miisaamaya wuxuu awoodaa Allah inuu naarta ku wada gurguro intuu doono, intuu doono jannada ku gurguro, laakiin Ilaahay waa miisaamay. Xasanaadkaa batay macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Sayi-aad baa jira, laakiin xasanaadkaa batay 80%, 70% jannaday galeen. Sayi-aadkaa batay, yacni xasanaad waa jiraa laakiin waa yar yihiin, naartay galeen. Ama ha ku waareen ama ha laga soo gudo dembiga, ha la soo celiyo, jannadaa u dambeeya. Marka waa la miisaamaa shayga, qabiilka waa la miisaama, deegaanka waa la miisaama, wanaagiisaa badan. Marka maanta haddii la miisaamo wanaagiisaa badnaanaya. Gabadha iyo ninka isqaba ee iskhilaafsan ee gabadhu rabtay in la furo, ninkuna rabo inuu furo, haddii maanta inta jawi degan loo dejiyo, waraaq iyo qalin la siiyo, la yidhaahdo: "Gabar yahay, ninkaadu wuxuu ku fiican yahay qor." Wiilka ninkana la yidhaahdo: "Xaaskaadu waxay ku fiican tahay qor." Boqolaal buu qoraya. Markii laisku miisaamo negativeka iyo positiveka xaaskiisa ama ninkeeda, positivekiisa badnaanaya. Orda reerkiina dhaqda, shaydaankan hadda idin kululaynaya amarkiisa aa dhegaysanin. Bal intaa fakarto waxaad tidhahdaa: shaksigan maxaa wanaag uu leeyahay? Bal wanaagiisa maa badan mise xumaantiisa badan? Wanaagiisaa badan. Alleela xumaanta yartaa fiirin, wanaagiisaa yar, xumaantiisaa badan. Marka saasaa wax loo miisaamaa. Miisaankaas way miisaanka anu ku socdo. Shalaytan iyo shalaytan la'aan noloshayda ma ahan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kama shallaayo. Wixii markaa taagan baan ka hadlaa. Hadday wuxuu gadaal iska bedelaan, hadday isa saameeyaan iyo wixii isku dhex yaaca iyaga u taallaa. Marka Iidoor magacaaya maaha, waa magaca ilbaxnimadii waay. Way dadka wax u doori jireenba Iidoor, dooqa, dukaanka, raashinka, wixii la cunayo, wixii la sameynaya, wixii noloshii dhanba, siyaasadii, wuxuu dhanba. Laakiin waqti walba waqtigiisuu ahaa, dadkiisuu ahaa. Maanta waxaa la rabaa kuwa hadda nool inay jiilka soo socda ay taariikh uga tagaan, dulinimadan ay dadka ka bax ay ka saaraan. Ninkan oo ninkii ugu horreeyey Shubkaa la yihahdaa, taliya Shubkaa la yihahdaa, hadalladiisa qosolka ah waa wada garanaysaan. Wuxuu ka mid yahay ragga aadka ugu tiigtiiqsaday, uguna jeesjeesay, uguna yacni qofka waxaa la yidhi dhibka kuu geystay qofka kugu ligliga ayaa ugu daran ee reer Somaliland iyo khaasatan reer Isaaqba, Bani Isxaaq yiri: "Waxba leedama dowladdii Soomaaliya waxa idin disho mala, waxa kama jiraan, dadka dhan waa disho, wax riwaayadba."
Macnaha inaad shaygii fikir ahaan tiraahdid shaygan sax maahan, caddaymahaanaa jira, waxaan waxba kama jira, fikriyan u mucaaradid waa wax caadiya oo miiska saaran. Laakiin jees jeeska iyo ku rafashada dhaqan suuban ma ahan dhinac walbaba, mucaarad iyo muxaafidba. Taliya shubka aad buu ugu dhiirdhiiraday, ugu tiiqtiiqsaday, ugu qosqoslay, kaftan uga raadiyey dhibaatad wadalahii loo geystay oo uu xaqiray. Asagay la gadoontay. Horey soo idama dhihin reer Somaliland dulmi ciddii ka gasha, dulmi ciddii ka gasha asagay la qallimanta. Aakhirka waa waxa Soomaaliya oo dhan haysta waay. Soomaaliyadii dulintay sida gaarka u dulintay, Soomaaliyada ilaa hadda xaqeeda aan u ogolayn, Soomaaliyada hadda ilaa hadda xaqiraysa, waa waxay la kici la'dahay, waa waxay isku waafaqi la'dahay, waa waxa sida maalin kasta bashal ay u kala daadanayso. Meesha nala ka galay waa halkaas. Ciddii caqli leh oo Ilaahay ka cabsanaysaana fahmaysa. Taliya shubka buur baa kusoo duntay. Magacii iyo mansibku haystoo dhan hal barqa daqiiqada oo xataa ogeysiis lahayn baa lagaga qaaday. Ha fiirin marka mucaarad iyo Soomaalidan koonfurta iyo Koonfur Galbeed iyo Xamar iyo dowladda Soomaaliya haysta, ha fiirin, halkaa ka fiirin. Anu meel kale ka fiirinaya. Aad buu ugu jeejeestay baryihii dhaweyto. Dulmigii baa ka damiyey, xilkii baa laga qaaday, xabsi guri baa laga dhigay, xilkii baa intaa laga xayoobiyey. Muqadimo ma lahan hadda, hordhac xataa looma samayn, sababta loo qaaday lama sheegin. Waa laga qaaday, cuquuba ku dhacday, waa laga qaaday, xabsi gurina waa laga dhigay. Waa wuxuu shaqaystay waay. Dadku waa la laayay, dowladdu waa laysu ku leeyahay. Sideedaba qof markuu dib dhib loo geysta ka hadlayo, kama dhigna dad kalena inaan dhib loo geysan. Dadku waa inay wax kala fahmaan. Adiga dhibka lagu geystay ama shaksiga loo geystay ayagu kama hadlaya, dhibka ayaga loo geystay sida khaaska loo bay la taagan yihiin. Cid kaloo dhib loo geystay kamaba hadlayaan, wax loo yarna uma ahan. Dadka dhan dib waa loo geystay bay ku wada hayaan. Tusaale hadda haddii laba shaksi wax naga dhexeeyaan oo aan idhaahdo kan wixii naga dhexeeyey ama waxaan ku lahaa waa cafis, dayn baan ku lahaa, tusaale ninkaan lacag baan ku lahaa, ninkaan lacag baan ku lahaa, adiga dayntaan kugu lahaa cafis waaye, war adigana igu shub. Miyuu dhahayaa midka kan baa wada cafis, aniga cafis? War anaa xor ah, kanna waa haddaan waa sii daynaa, kanna waa qabsana. Midkaana dulmi iga galay waa cafiyaan, kana dulmiga waa in layga jaraa baan dhahay, anaa xor ah. Sideedaba qof dulmi loo geysto, dhib loo geystay, hadduu asagu dibtiisa sheeganayo, uu rabo inuu ku xisaabtamo oo uu rabo inuu yacni dhibkiisi aan dib dambe ugu dhicin inuu ka insixaabo meesha ama uu ka banneeyo ka doodaya, lama dhahayo dhibkaasba cidda adiga ku geystay kaasiba u geysatay. Kaas maxaa iga galay aniga? Hadduu dhaha cafiya, hadduu la jirayo, hadduu ku qaadanayo, hadduu maxaa iga galay aniga? Horta taas way, horta qof walba xaqiisa asagaa iskale. Marka taliya shubka waa lagu shubay runtii, xilkiina waa laga xayuubiyey, xabsi gurina waa cardhaqaaq baa la yidhi ciidamadiisa wakaasa. Marka wax badan qofka walaalkaaya laguma dhiirado, laguma jeesjeeso. Waa la ogyahay reer Somaliland iyo Hargeysa iyo dhibkii loo geystay, istirsifayn baa loo geystay, istirsifayn baa loo geystay. Anugu dad badan baa waraysta waagaana goobjoog ahaa, qaar dowladdii ka mid ahaa oo xataa qabaa'il kalaha Soomaaliyada baan waraysta, rag iyo dumar, qaar ciidamadii cirka ay ka mid ahaayeen baan waraysta. Dadkan waxay sheegayaan ma run baa horta? Maxaa ka jira? Waa run bay dheh. Yani isir xataa magaaladaba ganacsi lagama ogolayn, ganacsi iyo horumar iyo lagama ogolayn ba, xagga keenaa la dhihi jiray, waa la xanibi jiray, waa lala socon jiray, control baa ku socday, iyaga aan ku socon cid kale. Haye, marka waa ku jeesjeesaya. Xataa haddaad tiraahdid walaalayaal dhibka waa naloo wada geystay, xataa waan iska ilownaan ka heshiinaya, si musiirad loo hadlo macquul. Laakiin saan haddagoo waa taliyihii asluubta ciidanka Soomaaliya, asluub baa lagu waa meesha dhaqan celinta, waa meesha qofka afka wanaagsan iyo akhlaaqda lagu bari lahaa. Hadduu taliyahini asluubta yahay, kii kale ka waran? Asluubta dhamme dadka lagu dhaqan celin lahaa oo akhlaaqda lagu bari lahaa oo walaalnimada lagu bari lahaa oo daroogada looga jari lahaa dad oo dembiyada qofka maaragta looga dhaqi lahaa, meeshii dadka lagu dhaqan celin lahaa oo dad nadiifa laga soo saari lahaa, taliyihii madaxda ka ahaa hadduu saa dadka kale ugu jeesjeesayo, u caayayo, ugu kaftamayo, ugu dharag dhacsanayo, taliyihii asluubta wey la soco, maxaa moodaa mid kale? Wakaa marka qarankeenii oo dhan baa macno beelay, laanna waa qaran xaasidnimo ku dhisan, qaran xaasidnimo waay, qaran aan istixgelinayn waay, qaran aan la kala garanayn keebaa madaxa, keebaa madax loo yahay, keebaa haddii aan la kuuraya mas-uul ah, keebaan ahayn, keebaa ciyaal ah, keebaa waa lagama kala garanayaba, hayacday noqoto qarankii. Wakaasaa marka asluubteedii halkaasi ku dhaqan, asluubtii dhammayd ee dadka murshada soo saari lahayd, ee dadka dhaqanka xun celin lahayd, wakaasaa dadku saas ugu jeejeesaya. Maanta isagana waa la degtay, xilkii waa laga xayimahayo, xil una malayn mayo dib dambe xil ugu soo noqonayo. Soomaaliyada soo socota dowladnimadeeda mid ka fiican kuwii hore ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Bishaaraysta.
Qof marka dadkaasi maalin ficil iska dhaafay, af dembi uga galay, ma liibaano. Waa la arkay taariikh ahaan Soomaaliyadii baa ka mid ah. Maalintii say u dulminaysay, u dulminaysay 88-dii, say u dulminaysay ilaa 90-kii way ku dhacday, habsatay dowladda dhammeedba, nag bay noqotay, waa la isbaabiyey, waa la isxasuuqay. Halka dulmigii marka halkaa muxuu galay? Yani culummadu waxay dhahaan dowlad caadilada oo dadkeed cadaalad u sameyd, xataa hadday gaal tahay, Ilaahay waa garab siinaya, waana wuu nagaajinaya, macnaa way daahaysa. Dowlad faajirad ah oo dhaalimada oo dadkeeda kala soocaysa oo dilaysa ma daahayso, xataa hadday muslim tahay. Tii baa nagu dhacday 88-dii. Dowladdii Soomaaliya waa baabi'inaysa Hargeysa iyo waduqaynaysa, kama dambeyn 90-kiina waa dhacday, kala cararay, ayagiina saasay isku cuneen, lafaha xataa waa iska cuneen. Ilal aanna waa soo kabsan la'da, waa soo kabsan la'da ilal aan. Macna beel baa ku dhacay, karaamo adduunka kuma lihi, oo dadkeena badahay ku dhammaadeen, oo qaxootigii waagaa galeen ba ilaa hadda ka buuxaan, oo ilaa hadda ayay dadkii dalkii ka cararayaan oo ka niyad jabeen. Sharciyadoodii, dukumiintiyadoodii awood ma laha, dalkii iskuma furna. Magaalooyinka qaar wadooyinkii isku mari jiraan inta la xiray, geedaha ka soo baxay, wadadii hadda ma jirtaba tobanaan sano, dhowr iyo toban sano. Cid cid aaminsan ma jirto, maamul maamul aaminsan ma jirto, degmo degmo aaminsan ma jirto. Mid walba meel bay ku qombabtay, abaartii baa ugu darsantay, lianna dulmiga iyo xasidnimadu meeshay ka jirto ugu imow. Abaar, colaad, balaayo, dhiiggii waa sahlanaaday, waa la iska dilayaa dadkii, dulmigii waa faruhu ka baxay, ciyaalkii waa la dayac, raggii waa dayaceen, dumarkii lagu furo, lagu biilimiyo, xasidnimo meel kasta ka qoyskii baa xasidnimo ka bilaabatay. Dhaqankaasaan rabnaa marka inaan ku korno. La hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Taliya shubka saasay ula degtay. Ninka kale ee aan idiin daarayo muuqaalkiisa, Maxamed Ibraahim Cigaal baa la yihahdaa, madaxweyne labaad ee Somaliland inuu yahaan u malaynaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana waa ahaan jiray. Waa nin beri aqoontu yarayd aqoon lahaa, beri ay diintu iyo fahamkeedooda ku yaraa diin lahaa, laakiin sumcad xumo badan suuqa loo geliyey. Nin wuxuu ahaa cajiib ah, asraartii uu hayana in badanoo ka mida uu la dhintay. Reer Somaliland, muuqaalka aan idiin daari doono markaad dhegaysataan, qabrigiisa taga una sheega Somaliland hadda maanta waxay tahay iyo Soomaaliya sidii bulshadii Soomaaliyeed ay maanta tahay, sidii bulshadii Kenya Soomaali ku Kenya Soomaalida ku nooleed Kenya ay tahay uga sheekeeya. Wuu idin maqlayaa, laakiin idima jawaabayo, wuu idin maqlayaa, uga sheekeeya.
Waxaanu ku garanay naloo garaabee ninana ka jawaabi kari waaye waxa weeye, war maxaa ictiraafna loogu diiday? Soo lama idin odhan nimankaa walaaladiina he ah meeshaa kala goodeen, idinku sidii Xabashida iyo Eritreanku dhammaysta? Haa, saasaa laydin yidhi. Dee waa garawsanay waanu, laakiin bal 9 sanaanu sugayn, 9 sanaanu maanta nimankii dhowraynaa leenay, waar goorma bal isu kaalay oo marna ilaa cidaan ula hadalaa ma jirto maanta. Waa kuwaas iyagiiba xabad sida dhacaya. Waa 9 sano wax ka badanoo wax sugno maxaa ayaa la mooday? Miyaanu ka dhiman sakaaradu inta biiqu inta madida loo soo siduu ka dhintahay? Waa 9 sano siaanu ku nooleen, miyaa ka warhaysa? Carabo aynu walaalaheen u haysanaynu moodayna, waa kuwii xitaa wankii ay naga iibsanayeen yidhaaheen cudur iyo balaayu qabaayo idinka iibsan mayno. Ilaa imika horta waxaynu ku jirray uun isadkee waa cadowga, waa loo dhaashtaa, soo may odhan jirin dadkeen? Dhaashashadaa cadowga aynu u dhaashaynaa baynu ku jirta. Maalintii adhiga laynaga joojiyey ayaa niman Nairobi fadhiyo oo dalkan haddana u madax isaga isugu sheego gaala ah ayaa waxay sharad bay kala qaateen. Imisay gaari doonaan markay kala yaacayaan? Kol haddii adhigii laga joojiyey, xoolihii haddii laga xidhay oo xab laga iibsan waayey, imisay gaari doonaan markay bilqiir ahaan? Ninkii inoogu badnaa ee ina taxgeliyey ee yidhi way raagi doonaan, wuxuu yidhi sanad iyo 18 bilood baynu, sanad iyo 6 bilood ayaa ariga xidhnaa inagoo waxay naga dhacay jiray. Raggii kuwaa ka mid ah baa Hargeysa noogu yimi, markaas ishay saa kugu gubayaan oo waar yaadheen, xaggee wax ka hesheen? Maxaa ku nooshihiin? Askartii wax yaacay ma jirto, maxaa wax ka siisaan? Bilayskii wax yaacay ma jiro, xaggee baa mushaaro uga keenta? Oo dhar baabay gashayiin oo waxaaba darays baaba u soo kordheen. Waxa weeye tajo wax laynagu qiimeeyo oo dadka reer Somaliland maanta lagu qiimeeyo ayaynu samaynay. Dhabaradkaysi, dhabaradkaysi iyo raganimo iyo samir Ilaahay xaggiisa qalbiga inagaga wada beeray. Dowladdii hore ay noogu timi hawlyari, hawlyarina waynu ku diidnay. Waxay hawlyari kugu soo galaa ee aanad qiimo ku keenin, ee aan dhiig u hurin, ee aan dhidid u hurin, adigana qiimo kulama yeeshaan. Qiima ku dhiib. Maalintii hore Ingiriis baynu ayaynu 2 sano, 2 sano Ayaynu ku yar qaylqaylinay, war naga tag, war naga tag, war maanta qiimay inagu joogtaa, soo maaha? Maanta qiimay inagu joogtaa, maanta qiimay inagu joogtaa. Waa u soo dhididnay, waa u dhabar adeegnay, waa u qabanay. Maanta inaga murkocan mayso. Ninkii inamadii 10 carruura isagoo le inan ayuu naftii qabatay. Yar yarkii buu yidhi, war inamadii buu yidhi, ii kaalayoo nin walowba ul soo qaado. Markaasuu 10-kaa isku xidha, tanna gooni ugu dhiibay, tibaa gooni loogu dhiibay. Kii ugu yaraa carruurta ayuu u dhiibu yidhi, waa bal jebi u shan. Taasuu qabtuu bagac ka siiyey. 10-kii kale isku xidhnaa buu kii u weynaa xoogga weynaa u dhiibu, bal hadda jebi aabbo adiguna. Waa laga quftay. 10-kii wuu mariyo, nin walba mar u dhiiba. Waxa weeye, wuxuu yidhi sidaasaa tihiin, haddii aad kala filiqdaan sidaasaa u jabaysaan, waxay idin taataaba idin jabin doonaa. Haddaa isku xidhan tihiinna saasaan cid idin marin. Horta walaalayaal, waxa weeye, madaxweyne wax ma qabanayo, wasiirna wax ma qabanayo. Waxay wax wasiir qabanayaa tola geesi aan tolahayna oo igu diriirina. Marka aynu inagu walaalnahay, Ilaahay baa horta wax walba haya. Ilaahayna wuxuu daalacdaa niyadeenna. Wa calaa niyatikum tursaquun. Niyadaa waxay niyadii buqdii iyo nacayb iyo xiqdi iyo xaasid markuu magaa ka buuxo, weligee roobkuna inoo di'i maayo, iskada wax kalo. Laakiin maalinta markaynu inagu khilaaf isu nahay ee kii wax dheerka wax la dheer yahay u haneeyo, Ilaahay isna u kordhi, anna isii. Saas ayaa ahaa sunnihii nebiga. Ilaahayow isagana u kordhi, anna isii. Laakiin maxaad Ilaahayow war maxaad kaa u siisay? Ma aha, waa ma aha wa. Marka ikhlaaskaa iyo wadajirkaas ayaynu wax ku noqonaynaaye. Waxaan leeyahay walaalayaal, niyadda isu fura. Nin baan ka bartay duco wanaagsan oo ilaa berigii Boorami ku ducayn jiro, wuxuu hadalkiisa ka bilaabi jiray: Ilaahay oo boggeenna burcad isu mari, Ilaahay boggeenna burcad isu mariya. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay boggeenna burcad.
Ninkaas aad arkaysaan nin cajiib uu ahaa, nin cajiib oo dhulka Soomaaliyeed Ilaahay ka abuuro u ahaa, laakiin dad badan aysan fahmin. Niyadiina laydinku irsaaqaya, sidaasa sunnaha u ahaa. Dhowr qodob buu ka hadlay, waa sababtaan usoo qaadanaya. Horta dulmi badanaa laga galay Soomaalidii. Waxay u faafiyeen xataa NFD Soomaalidii Kenya inuu Kenya u saxiixay waagu ra'iisul wasaare bari Islow iyo Marsabit iyo uu kula shiray isagoo ra'iisul wasaaraha Soomaalidii. Marka aftida labada jeer laga qaadayo Soomaaliyana ku biiraan rabeen Soomaalidii Kenya, buu Isaaq si gaar oo la shiray Isiolo, sida taariikhda ay sheegto, odayaal badan ay ka sheekeeyeen, weliba kuwa qaarkood goobjoog ay ahaayeen u sheegeen. Markuu yidhi marka adinka dowladda Kenya ma ogolayna Soomaaliya aad ku biirtaan, marka haddaad aftida xagga raacdaan dowladdu Kenya in dhibaato idin geysataa laga yaabaa, xadkiina waa idinka fog yahay. Madaxweyne Kenyatta wuxuu idin ogoliyaa labada xilmi dhammaan ee Isliyoon aad ka soo gashaan, halkaana deegaan bad ku leediin oo arigiini iyo geeliini iyo xoolihiini baa yaale, inin hantidiinaan iyo saameyntiinaan aan baabi'ine Kenya iska ogolaada. Soomaalida hadday Kenya raacdo oo dowladdu kusoo duusho, xuduudkay ka gudbi karaan, waa u dhow yihiin. Isaaqii meesha jooga waa ka kaceen, laba nin mooyaane, sida taariikhdu sheegto. Kadib waxay u geliyeen Maxamed Ibraahim Cigaal baa saxiixay NFD Soomaaliya Kenya ku biirto. Laakiin xikmad weyn oo soo socota ayuu lahaa. Maanta Kenya Soomaalidu waa ka mid tahay, Isiyolowdiina kuma laha saameyn. Laba xildhibaana dowladda Kenya inay kasoo gasho baarlamaanka Kenya kasoo galaayo ogolaay. Wuxuu arkaya waaqici iyo dhibka imaan kara, iyo dhibkiina waa yimid, waa la kala hiif. Saas horta ninkaan ah saasaa loo dulmiyey. Ninkaani siyaasi xilligaa nool oo haddana diintii iyo iimaankii iyo qadarkii Ilaahay sidaa u yaqaano waaba naadirba, waa adag tahayba. 50 sano ka hor buu bartay waxay maanta dad hadda baranayaan, macnaha iimaanka iyo ereyada su usoo qaadanaya, wadajirka uga sheekeynaya. Wuxuu ka hadlaya markaa waa madaxweyne 99-kii buu hadlaya. Soomaaliya burburkeeda 9 sana laga joogaa ilaa aana markaa waa is cunaysaa, ayaguna waana soo fiirinaya. Somaliland waa degan tahay, maamul bay samaysteen, dhibkii waa ka badbaadeen. Waxay leeyihiin marka koonfurtan waxaa lahayn, bal haddaan israacanaya, haddii wax kale lagu heshiiye, haddii la kala go'ayaba waa laakiin ayagaa isku mashquulsanba, huf iska dhigay uu dhah, maxaanu halkan ku joognaa buu dhah. Carabtii xoolaha naga iibsan jirta waxay dhaheen xoolihiina xanuun baa. Marka dadka kale waa nagu jeejeeseen buu yidhi, gaaladii iyo xataa Soomaalida kale, kuwaan meel gaari mayaan, yaan gaajo baabayan way soo dhiibi doonaan. 99-kii waa maanta maxaa la joogaa? 2026. Maxaa kasoo wareegay? 26 sano iyo siyaada kasoo wareegtay, 27 sano. Yaa ugu warrama maanta Somaliland siday tahay maanta? Maalinkaas uu cabsanayay Somaliland waa ka gudubtuu dhahay, waa sabirnuu dhahay, ganacsigina waa la ka joojiyey. Markay qaarkood noo imaadeenna saa u noolnahay iyo nidaamka iyo ammaankaa samaysan, way nala yaabeen. War maxaa samayseen? War xaggee waxaa ka keenta? Wayba nala yaabeenba. Marka wuxuu dhahay sabirkeennii iyo dulqaadkeennii iyo wadajirkeennii iyo wada shaqaynteenii baa halkan ku gaarnu dhahay. Waana wax lagu ammaano waay in laga qaato tusaalena ay mudan tahay Soomaaliya koonfurta oo shacabka iyo dowladdu wada shaqeeyaan, ammaan darra dhici mayso.
Qarax dhici mayo, bela dhici mayso, musuq maasuq dhici mayo, tuuga dhici mayso. Marka dowladdii iyo shacabka saa iskugu lamaanayay. Saa darteed reer Somaliland shacabka iyo dowladdii saasay iskugu lamaanayeen ilaa maalintii la aasaasay ilaa yowmaan. Wax waa laga fulin la'yaa dhibaato ah, kooxa waa lagu abuuri la'ya dhibaata, waa nag waa laga quusta wada jirka waay. Saa darteed tusaale ku bixiya aabbihii ul ugu dhiibay carruurtiisa kala jibi, marka ulihii badiyana wada jibin kari waaye. Wada jirku saas waay. Marka Somalilantii waagaas oo u cabsanayo islahaa dhibkan hadda iyo xoolihii laga gadan waaye iyo Soomaalidii oo islaynaysa iyo aqoonsiga naloo diiday amaan baaba'naaba, wataa maanta meel Soomaali degan tahay oo ka deganay waa yar, ma jirtaba. Hay wataasaa maanta keliya waxa u harsan in la aqoonsado. Horumarka keliya ka dhiman waa aqoonsiga mid ku xiran bes, inta kale waa sallaxdaya. Marka Cigaal waxaad u sheegtaan, qabriga u sheegtaan, 99-ku hadalkaa lahaaye 2026-da la barayaa dhibka koonfur ka jira iyo dhibaatada jirtay sida lasoo haysto uga sheekeeya iyo sida Somaliland aysan u kufin maanta uga fiican tahay 100 jibaar waagi hore. Ummadii hadday isku tashato ma kufto, mana laga adkaado. Taasi waa mid. Dadka qaar marka horey waxaan muuqaalka hore usoo qaatay inay dad jaajuusiin ahayn, dad gobay ahaayeen waa soo qaatay. Dadka qaar waxay dhahaan cuqdad bay qabaan iyo doorka iyo Isaaqa iyo kuwa Somalilandta iyo waxaan maxay cuqdad ay qabaanoo waagabaasaa nolo laayay, carruurtooda 30 jirkaa saasay ku beereenoo cuqdadoo dad cuqdadaysan oo koonfurtaasay cuqdad diyaarad bay meel ku sawirteenoo cuqdad cuqdad. Horta dad cuqdadaysan inaysan ahayn baan kuu sheegaya. Horta waa naga daaleen waagaas madaxweynuhu leeyahay ayagiiba islaynaya. Waaga haddaan dowlad Soomaaliya aasaansan lahayn isla 90-kii, ayaguna xataa ma go'een, iga qora, ma go'een. Soomaaliya oo awood laana jiri lahayd haddii kuwii diriraya ay aamini lahaayeen Siyaad Barre waa cararaya, dalkan annaga iskale aanu nidaamsanno, sida Itoobiyaba ka dhacdayba nidaamsanno, nin walba shaqadiisa u kalo, dalku ha deganaado, dalku dalkiisii waay, xuduudaha la xiro ay dhihi lahaayeen. Ilaahay ma waafajinay, laana qof dulmi ku socda ma khayr alla ma waafajiyo. Halkaas ayaga baa islaayay, jifo jifo xagga qar soo qabtaay, kan qabtaay, gaajadii iyo macluushii adogeed baa ka dhacay, waa naga sii qustay. Markaasay sii go'aansadeen may sii tagaanba. Waaga haddii dadkaasi tala fiican heleen maba go'een ba Somaliland. Waxaan maanta laga hadlaya wiilkayga gabadha iyo wiilka Soomaaliya maanta noolna waxay ahaan lahaayeen boqortooyada adduunka, dadka sharcigooda xitaa nool. Laakiin waa kaas, waa lagu tuntay. Markii wax lagu tuntaa masanaanta dad soo fariisa lagu leeyahay iyo doorka iyo saaqu dad cuqdad qaba waayo, cuqdad cuqdada anaa qaba, laakiin ayagu ma qabaan, anaa qaba cuqdad aan la aqoon iyo wax loo qabo. Inaysan cuqdad qabin waxaa ku tusaya ninkan. Ninkan ma taqaanaan? Waa milkiilaha Dahabshiil Group, waa nin Isaaqa, waa nin hantiilah, waana dadka ugu horeeya ganacsiga Soomaaliya. Dahabshiil Group buu leeyahay. Maxamed Siciid Ducaala la yihahdaa. Ninkaani wuxuu aasaasay xilli 90-kii taajirnimada helay. 90 wixii hore lama ogoleen dad halkaa kasoo jeedaan taajiro noqdaan, ganacsi galaan. 90-kii wixii ka dambeeyuu helaa fursadaas. Waagi hore fursad mamnuuc ay tahay, blog baa laga saaray, hebel blog baa la saaray, ma maqli jirta? Blog baa laga saaray. Markii 90-kii timidba Ilaahay u bulkariyey, dadkii dibadaha u cararay iyo dadkii gudaha joogay lacagii uu kula gudbin jiray, Ilahay halkaasuu ka baraariyey. Inaysan cuqdad dadkaan aqoon baa kuu sheegaya. Muusan dhihin dadkii dhibaatadaa kuu geystay, ehelkaadii kuu u geystay, inaad ganacsi waa hore ilaa ku fekereye aad furatid kuu diiday, waxbay sax ganacsi meel kasta inaad ka furatid aduu ku anfaci, laakiin dee haddana dadkana waa anfaci. Wuxuu Muqdisho ka dhisay dabaqa ugu dheer Soomaaliya, dhowr iyo soddon biyaana ah. Muusan dhihin Hargeysa maan ka dhisto, xagga maan ka dhisto, ilaa meel kasta wax walba waa laga samayn karaa. Muusan dhihin dadkiisaas maxaan ganacsiga u gelinaynaa. Waxaa kaaga sii daran, abaar ma dhacdo Soomaaliya koonfur ma ka dhacday? Fatahaad ma ka dhacday? Dadka ugu horeeya, kambaniyaasha ugu horeeya, ganacsiga ugu horeeya lacagta bixiyo waaye. Xataa kuwii koonfur u dhashay ama dibadha joogeen ama gudaha joogeen ayuu ka horeeya. Kumaankum doolar buu saa u farraqaya abaarta lagu ma dhahayo kuwan waa kuwii shalay xasuuqay, maxaa u siinaysaa kuwa aday u baahanay sii Muusa dheh. Macnaha dadka inaan cuqdad ku jirin baa kuu sheegay. Tusaalaha ugu dhow waay aan kuu sheegi karo. Haddadaan kumaan kun doolar buu ugu deeqa abaarta Soomaaliya. Xataa kuwii ganacsiga lahaa qaarkood ay hantida lahaa iyagana shirkadaha kale aysan weli bixin buu bixiyay. Hadda ganacsiga Muqdisho iyo goobuhu ka furay iyo guryaha Hargeysa waad aragtay. Ma dhihin dadkii waxaasoo dhan waaba laga tegeyba, laakiin dadka siyaasadooda ayagaa iska leh. Cuqdadba meesha ma ahanba, taariikh ba, taariikh la akhrinayo way bas, cuqdad ma aha. Hadday cuqdad qabaan saa nooma soo dhexgaleen. Hadday cuqdad qabaan inteena dhibaataysan kama qayb qaateen, gargaarkooda kama isa qaateen. Dadka sile annagaa u baahan bay dhihi lahaayeen. Horta taasi waa tusaalaha nool, tusaalaha nool waay oo ku garan kartid inaysan ahayn dadkaasi dad cuqdad leh. Cuqdad ma lahan, laakiin siyaasaddii baa laisku fahmi waaye, laisku xumeeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu leeyahay qofka cuqdadaysan xataa roob ma helo, dadkii deegaankiisa roob kama dao. Waa run, xaasidnimadu waa dembiga ugu horreeyey ee dhulka ka dhacay.
Soo ma ogidin? Xaasidnimo waxaa ku xoga dhiig baa ku xoga. Inaan qofka noloshiisa u quuri weydo marka dambe aad dishid. Haabiil iyo Qaabiil labadii aad dad kale adduunka kuma nool, keligood waa. Walaalkiibuu xasday mid ka mid a, waa dilay walaalkii xaasidnimo darteed. Waa dembiga ugu horreeyey. Dembigaa marka cuqdad haddaad ku nooshahay, walidaalika waa isaga yar walaalkaa wuxuu haysta Alla u siyaadaya la dhahaa, Alla waana isii baa la yidhahdaa. Maan kuma dhaqno ila alaan haddaanu bulsho ahaan aan nahay. Xaasidnimadu waa cudurkaasi gaamuray ee taariikhda bini'aadamka lasoo bilaabmay, dhibna waxaan ahayn aan u keenin. War qalbiga aan nadiifino, walaalayaal, inagay dan inoo tahay sida koonfur, si ay koonfur u hagaagto. Siyaasigii waa isfahmi la'yihiin, bulshadina waa isfahmi la'yihiin. Maxaa khaldan, walaalayaal? Maxaa khaldan? Waxaa khaldan ilaa hadda waa la fahmi laaya. Waxaa khaldan waa maxay? Waa cuqdad iyo qofka kale waxba inaan loo ogolayn iyo in la isxaqiro. Iyo anaa shalay talin jiray, maanta midkaan talinaya muxuu ahaa? Shalay miyaa joognaa, walaal? Maantaan joognaa. Marka dadkaas saasaysan cuqdad u aqoon, saasay bulshada ugu dhex jiraan, sidaasay walaalahood isu jecel yihiin. Keliya siyaasaddaas wey. Siyaasaddan haddii la qurmiyo, guri kasta way qurmine. Marka yaana qurmine, say wax walba u kala korayaan ha loo kala qaado. Soomaalidu waxay dhahaan qaarkood canjeela say u kala koraysay, qaarna oodahay dhahaan say u kala koraysa loo kala qaado. Waxba yaanan soo faagfaagin qurmo hore. Dadkan waa dadkaygii, waana dadkaadii, keliya intaa bis waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dambi dhaaf. Meeshaan wax ka fiirinaya dad badan kama arkaan, meel dhow bay wax ka arkayaan. 30 sano oo kale miyaan qaadanaynaa, walaalayaal, oo dhiba? Siyaasiga xallin waayo koonfur, ma Soomaali weyn buu xalinaya oo wada jirto hogaamin kara? Ilahay baan kugu dhaarshay, siyaasiga koonfur xallin waayo. Dadkan waxay ku doodaan way haystaan oo xaq ah. Koonfur xallin waaye, ninkii gurigiisa dhista, ninkii kabihiisa baalashta ayaa waxa lagu darsadaa. Ma ila gubaa, ma ila baaba'ba? Waa maya. Marka Ilaahay ummadda maslaxa khayr qabta ha dhex dhigo, Ilaahayna dalkeenna ha inoo hagaajiyo, walaalayaal. Waa niyad jab waaye, niyad jab aad u weyn baa jira xilligan, niyad jab weyn. Laakiin Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno, insha Allahu tacaala. Mar waan kacaynaa, waana la isfahmayaa sidii laisku fahmaba. Jazaakum Allahu khayra.